Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo xilidan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo golaha shacabka hortegay waxa uu ka dalbaday in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Baarlamaanka wuu aqbalay, madaxweynaha uu ka mahad celiyey. Doorashadii amnigeedii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa xiga? Muqdisho oo dhibaatooyin amni gashay maalmihii lasoo dhaafay, yaa iskale mas-uuliyaddeeda? Ma laga baaqsan kara in marxaladda Muqdisho ay halkaasi soo gaarto? Waxaan sidoo kale wax ka ogaan doonaa maxaa xiga maalmaha soo socda iyo sideebaa dalka looga xaqiijin karaa doorasho wada ogol ah. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, sidoo kalena ah xogayaha guud ee xisbiga UPD. Mudane xildhibaane, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaad naga aqbashay wicitaanka barnaamijka Awoodda Shanaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aweys, adiga iyo bahda Dalsan iyo dhammaan dhegeystayaasha, Ramadaan kariim. Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Barnaamijkan wuxuu ka kabnaan doonaa dhowr qaybood. Waxaa ugu horeeya qayb aan ugu magac darnay "Waa jirtaa iyo ma jirto", oo aan nuxurka waraysigeenna iyo halka uu ku socdaan kusoo gudbin doono. Qaybtaasoo faahfaahsanna waxaan ugu tegi doonaa barnaamijka qaybtiisa xiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, wax walba oo maanta dalka ka halaabay mas-uuliyaddeeda qayb ayaad ku leedahay, maadaama aad ka mid ahay dalka dadka doortay in qori xalka lagu raadiyo. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Waxaad diidan tahay xukunka Farmaajo iyo maamulka ma ahane, shakhsiyan ayaad u diidan tahay madaxweyne Farmaajo. Ma jirtaa?
Wax shaksiya ma jiraan, maya, marnaba ma jiraan. Siyaasadda maba ku jirto shaksi.
Go'aanada diidmada ah ee maamulka madaxweyne Farmaajo ma ahan kuwa keliya adinka idinka imaanaya, mudane, ee waxaa ku jira fikir ajnabi amaba dowlado shisheeye. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, marnaba ma jirto.
Hadda waxaa soo dhammaaday wax walba oo aad qiil kale uga dhigan lahaydeen diidmadiina siyaasadda, maadaama madaxweynaha uu golaha shacabka hortegay, ogolaaday in heshiiskii lagu laabtay. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto. Wax badanaa dhiman.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu ku qamaaray mustaqbalkiisa siyaasadda oo wax uu u reebtay maalmaha soo socda ma jirto. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto. Hadday ugu fiicanta.
Aad waa mahadsan tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaan xildhibaane u gudbaynaa. Farxad bay noo tahay inaad naga aqbasho. Daawadayaal, waa barnaamijka Awoodda Shanaad oo marti inoogu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo aad wada garanaysaan, weliba ka mid ah siyaasiyiinta iminka aadka u diidanaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa iminkana sida aad daawateen yiri waxyaabo fara badan ayaa dhiman. Xildhibaane, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dhageystay khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga codsaday in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waad aqbasheen golihiina shacabka, madaxweynaha uu ka mahad celiyey. Doorashadii waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma aqbashay soo jeedintaasi ka xildhibaan ahaan marka laga soo tago golaha shacabka? Ma ku qanacday?
Maya, runtii ma ku qancin. Haddaad shalay mediaha monitor garaynaysana, anigoo point of order dalbanaya yaa guddoonka baarlamaanku diideen. Sababta aan u diidanahana waxay ahayd, horta sida aa u qurxinaysid ma ahane, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ma dalbanin 17-ka Sebtembar in loo laabto. Wuxuu ka laabtay oo reality-ga iyo runta ay tustay extensionkii 2da sano ahaa ee damaciisa ahay yaa shalay soo burburay. Wuxuu ku saqiiray 18 maalmood gudahood. Waxaad ogtahay golaha shacabka 12-ka Abriil ayaa la keenay proposal uu soo riixayay, gadaal ka riixayay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Muddo dheer yaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynay in Farmaajo uusan doorasho rabin, ee uu rabo inuu xukunka joogo ama doorasho boob ah sidii kuwa hore uu qabtay oo ku qabtay dowlad goboleedyadii qaar uu soo maamulay. Labadaas unbuu u arkay xalka inay tahay. Wuu sameeyey oo dee Soomaalidii runtii ayay soo arkeen. Extensionkii markii uu aaday shalay, wixii shaqadii la qabtay waxay ahayd horta in uu sheegay inuu extensionka ka laabto. Extensionka ka laabashadiisana runtii costi aada u badan ee dadka Soomaaliyeed ugu kacday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaanan ugu qanacsanayn waxay ahayd horta marka koowaad jidkaas qaadidiisu jid qaldan buu ahaa. Marka yacni inaad intaad maalan qof intuu ku ceejiyo, markuu ceegada kaala foqo uu kiraa wallahi ka waran horta od neefsato, ka waran horta inaad neefsato kuuma ogolaaneen. Hadda explanationka dadka Soomaaliyeed la saynayo waa saas camal.
Farmaajo magaaladuu ceejiyey, Muqdishuu ceejiyey, dadka Soomaaliyeed ceejiyey. Markii oo dee dadku ay sidii oona isaga fuji karaan ba ceejada isaga fujiyeen, iyo wuxuu shalay la yimid Muqdisho waa jeclahay. Muqdisho hadduu jecel yahay, habeenadii qaxayeen hooyooyinka oo soonka ahayd oo afurka aysan haysanin oo ay hadlayeen iyo horta u tanaasuli lahaa, laakiin danta u been sheegtay, runta uu indhihiisa ku arkay. Marka aniga waxaan is leeyahay khudbo waaqica ka turjumaysa ma ahayn, khudbo aad iyo aad caato u ahayd, khudbo oo caalwaa ayay ahayd oo nafu ay ku qasabtay. Ayadaas ruuxeeda hadda Ilaahay baa na soo kala aruuriyo. Haddii hadda uu aqbalay, waxaan is leeyahay inta aan ku aqaano waqtigii 4ta sanaha ah iyo ziyaadada hadda uu nala joogo madaxweyne Farmaajo, iska daba wareeg iyo waqti dhumis iyo pointiska asaga uu rabo waxaan ahayn inaysan ka soconin. Waddankanuna waa waddan fragile ah, waa waddan weli daciif ah oo duruuftiisu ay aad iyo aad tacbaan u tahay. Marka waxaan isdhihi lahay khudbada aniga intii aan ka akhriyey ma ahayn u laabashada 17-ka Sebtembar, waxay ahayd extensionkii odagii oo uu ka saqiiray. Waxay kaloo ahayd runtii golaha shacabka oo noqday meel aan u qalmin matalaadda dadka ay matalayaan, oo maalintii hore 12-ka Abriil 2 saac gudaheed lagu ansixiyey Soomaaliya inay 2 sano oo extensiona loo sameeyay nidaamka. Dastuuraan leenahay annaga, Aweysow, dastuurkiisa qodobada 60aad iyo qodobka 91aad waxay ka hadlayaan muddaxileedka baarlamaanka iyo muddaxileedka madaxweynaha. Muddaxileedka baarlamaanka waa 4 sano, muddaxileedka madaxweynuhuna waa 4 sano oo doorashadooda ka bilaabata maalinta la doorto. Sidaad ogtahay, 7dii Februaayo ku ekaa madaxweynaha, baarlamaankuna 27-ka December. Wixii marka la dhaho technical extension wax la yidhaaha jiro oo ama dowladda Sheekh Shariif ama dowladda Xasan Sheekh soo jiri jiray, wixii ah shaqadiyaa lagu jiraa, wixii shaqadu kaa gaabiso waa lagula ogolyahay. Laakiin 4 sano oo doorasho qof iyo coda lagu qaban waayo, mubarirka macnaha tabriiraadka loo keenay Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd dalka doorasho qof iyo codahan ka qabanaya, xildhibaano leh doorasho qof iyo coda in la qabto aan u ogolaano madaxweynahu 2 sano siino. Wix 4 sano lagu qaban waaye 2 sano horta laguma qaban karo. Kow, labo, wax qorshe ah oo mooshinkaas la socday ma jirin. Saddex, fashalka xukuumadda iyo madaxweynaha ee ahaa in ay qaban waayaan doorasho ayaa keentay marka in baarlamaanku sidiisaba gala maba ahayn, leanno fiiri, 2 sano oo shaqaa markaa qaadanaysid waa inaad keentaa jadwal acmaal oo la socdo. Laakiin xildhibaano kuraastooda oo cabsanaya, duruufo hayso, deegaanadoodii waxoodii laga yaabo in kuraasta looga soo diido, yaa waxay isku dayeen inay dhahaan warniyahow aan annaga iska kororsanno. Marka Aweysow, haddii wax sharciyada ay ku imaanaysa inaan aniga iska kororsado, adigaba xildhibaanaa noqon kartaa. Hadda maad xildhibaan iska noqotid berri oo dhahdeed aniga xildhibaanaan ahay, beesheedana anaa matala, ma dhihi kartid. Marka sida aadan adiguba u dhihi karin, aniguna ma dhihi karo 4tii sano markay iga dhammaatay beeshayda oo aniga aan kursiga u matalo 4 sano ay soo siisay 27-ka December, diyaar baan aniga u ahaa intaas inaan doorasho.
Marka si kooban, madaxweynaha khudbadiisa maadan ku qancin. Waayahay, madaxweynaha waxaan akhriyey khudbada markay dhammaatay intay socotay, dad badan oo aragti ka dhiibanayay. Runtii aad baa loogu ammaanay go'aanka ah in doorashadii uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare Roble, arrinta golaha shacabka hor yimaado, khudbad uu ka jeediyo, weliba hadallo saameyn uu ku yidhaahdo Xamar waa magaaladii aan ku dhashay, laxaw ayaan ka qabaa, ma doonayo in ay burburto, xabad ka dul dhacdo. Intaas maysan ku ammaanayn madaxweynaha, mudane?
Runtii dee Aweysow, hada maya, ma ku ammaano. Sababtaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegi, hadal maaha. Madaxweynuhu xabadda asaga ku rida Xamar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa weeraray.
Kuwa difaacyada ka qotay xaafadaha Howlwadaag, Siigaale iyo Hodan waa madaxweynaha amray inay sidaas sameeyaan.
Ciidamo isxilqaamay ahaayeen. Waxay diidan yihiin sharci darrada, waxay diidan yihiin xukun maroorsiga, waxay diidan yihiin taariikh madow oo aan hadda ka hor soo marnay in loo laabto. Waa ammaanan yihiin ciidamadaas, weerarna ma aysan ahayn.
Yaa lahaa amarkooda? Yaa amray?
May, wixii amar meeshaas ka dhacay, wixii weerar ka dhacay, Farmaajo mas'uulka ahaa. Dadka kale guryahooda loogu tegey, cid gurigiisa loogu tegey dadka kale guryahooda loogu tegey. Marka guryahooda loogu tegey, waxay reaction ay sameeyeen wax macnaa ay leedahay male.
Waya, marka kuma ammaano madaxweynaha hadalladaasi?
Maya, qodob muhima hal meeshaas, hal qodob oo muhima ku jira oo ah in electionka iyo securityga uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Waan sheegay, waxaan idhi waxaa loo baahan yahay horta number one inay qoraal noqoto, number two-na waa in ra'iisul wasaaruhu uu ku camal falaa qaataana. Waxa wax ka dhiman yihiin, fiiri, early celebration, dabaaldega degdega ah wuxuu keenaa niyadjab dambe. Aniga waxaan diidanahay dabaaldeg degdega. Miidiyaha oo mas'uulka ah waxaa laga rabaa wixii meeshaas ka soo baxay waxay ahaayeen Farmaajo oo danta u soo dayrisa.
Hadda waxaa kubaddii hortaallaa ama gacanta ugu jirtaa ra'iisul wasaare Roble.
Ma ku qanacsan tihiin? Ma u aragtaan ra'iisul wasaare ka soo bixi kara mas'uuliyaadka loo dhiibay amniga iyo doorashada?
Aniga waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha fursad yaa la siiyey hadda bilow ah. Asagaa waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad muujiyo. Asagaa waxaa laga rabaa dalkan runtii waana ku mahadsan yahay yani dadaaladiisii iyo iska diidkiisii. Fiiri khudbaddan aad sheegayso ood leedahay waa ku ammaanaya, horta waxay imaatay markii ra'iisul wasaaruhu warqad soo saaray oo yiri extension ma ogoli aniga. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ninka ammaanan oo extensionka iska diiday oo colaadda iska diiday oo aan laakiin sharxin oo ummadda la soo hor istaagin, xalay waxoogaa sharxay, waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu marka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, laakiin nafaa ka daba keentay markii madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaarihii ay dhaheen enough, awal Soomaalida kalea ku diidaneed, annagaa kula joognay, nin wixii waa xumaadeen, dadkana in la xoogo ma qabno, raalli naga ahaw. Horta markaasaa khudbadiisu timid. Khudbadda marka aad leedahay waa qurxan tahay iyo waa ku jeclahay iyo waa jacayl ma ahayn. Khudbadda ishuga waxaa la rabaa waqtiga oo wax jeclaanaya, waqti xerey fanaal kala dhacaynay ahayd.
Maxay tahay warqadda laga qoraya madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo?
Warkii uu sheegay inuu warqad digre ka dhigo.
Warka madaxweynaha ku hadlay.
Nin weyn warqadu warkiisa madaxweynaha meeqa meeqa maro beeri madaxweyne day
Khudbada baarlamaanka ka hor hadlay golaha shacabka dhegaysateen, ku qanacdeen, ra'iisul wasaaraha aqbalay, madaxdii maamul goboleedyada.
Hal su'aalaan weydiina. 12-ka Abriil madaxweynaha habeenkeeda warqadu soo saaray oo extensionka ku aqbalay. Shalayna warqadu soo saaray oo uga laabtay. Asagii soo asagii maaha.
Laakiin duruufahaasi waxaa la leeyahay waxaa ku qasbaya siyaasiyiin adiga aad ka mid tahay, siyaasiyiina ku qasbaya adiga aad ka mid tahay.
Hadda maya, horta soo asagii maaha. Maya, hadda duruufihii fiiri, maaha kuma qasbin, asagaa sidaas u samaysay. Madaxweynaha Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, teendhadii Afisyooni, saasuu isaga daba wareegaya. Mar walba wuxuu raadinaya makhraj uu doorashada uga fakado.
Laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in siyaasiyiin dan leey ah, weliba ajaanib ku xiran, ay ka socon weysay, sidaas daraaddeed uu u tanaasulayo, baarlamaanka uu ku soo celiyey, maanta wixii laga dambeeyana uusan aqbalaynin in caqabad ay ka timaado doorashada.
Horta arrinta ajaanibta, horta wax baasaboor ajnabi haysta Farmaajo asaga ka jira. Annaga baasaboor ajnabi annaga ma haysano. Maya, arrinta ajaanibtaan rabaa inaan kaala hadlo. Number two, waxaa markhaati ka tahay Farmaajo kambeynkiisa inuu Nairobi ka soo galay. Hal bil asoo Xamar joogaana la doortay. Weligeena annagoo ku caayayna ma ana arag. Horta madaxweyne dadka caayaya waay madaxweynuhu. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Madaxweyne ku sifoobay waxa la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mahadsan yahay, magacuu noogu bixiyey CBB. Baraha bulshada in laga caaytamo, dad caaytamo asagoo oo lacag siiyo iyo asagoo caaytamo, intaasoo mar asoo caaytamaayo oo madax caayaya oo dadka caayaya. Hadda waxa aad sheegaysana waa caay. Shal meesha dhowr shay uu ka sheegay, kaas keliya kama sheegin. Wuxuu ka sheegay go'aankii baarlamaanku gaaray inuu magaalada ka kiciyey xiisad iyo qalalaas.
Qofka keliya ee baasaboor ajnabi wata waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Khudbadiisay ku jirta.
Ma xaqiijinaysaa?
Asaga la hubaa. Madaxweyne Xasan Sheekh aan wada jirin, Sheekh Shariif aan wada jirin, Cabdullahi Yuusuf aan wada jirin, Cabdiqaasim aan wada jirin, madaxweyne baasboor ajnabiya wato asagaa nooga yimid.
Soomaaliya wada wataan.
Warso inta kale Soomaaliya wataan. Waxaa laga rabaa marka haddii shalay khudbada uu jeediyo waxaa ku jirta aniga dee weligaanaa ma joogaa, weligeyba meel maanaa adaba weligeyba ma qaadanba, ajnabina shaqo kuma lihin, ajnabina isma naqan, laakiin anaa ku sheegaye waxaas waxaa la yidhaahdaa beer beer laxaws.
Adiga Kuwait ku jirtaa kuwa wax baasaboor ajnabi ma wada, laakiin madaxweynaha uu ka laabtay tii dhalashadii ee baasaboor.
New York Times ma akhris? Wuxuu uga laabtay markii investigation baaritaano dhaqaale lagu furay sheegtay New York Times joornaalkii ku qorantay.
Aan u soo laabano marka, aan u soo laabano
Waxaa kaloo warar ah sheegayaan inuu mid kanadaysa haysto. Marka maya, qodob aad muhiima ka dhawaajisay, qodob muhiima ka dhawaajisay.
mudane, aan u soo laabano doorashadan doorashadan loo dhiibay Rooble. Diyaar ma u tihiin inaad kala shaqaysaan? Maxaase fursado iyo caqabada hor yaalla? Intaasaan rabnaa inaan ku xaqiijino barnaamijkeena.
Fursadaha Rooble inaan la shaqaynayno waaba sheegnay, Aweys, waa soo saarnay dukumenti aanu ku soo saarnay. Midowga murashaxiinta waa hadlay, aniga shakhsigaygana waa hadlay, waa soo dhaweynaynaa, waana shaqo bogaadin mudan, bilowna ah.
Armada la arkaa beri adinkoo tafaha ku dhegan la arkaa.
Maya, siyaasadda haddaad qodob kaloo muhiima ka dhawaajisay, siyaasiyiintan leeyahay siyaasadda sideedaba siyaasadda aragtiyo kala duwanaa isku haysta. Aragtidaada markaan diidanahay inaan dan leeyahay inaa caay waxba igama qaadi kartid. Haddaan aniga jilcanahay oon caaydaada u qaato inay wax iga qaadi kartaa wax iga qaadaysaa. 4 sano oo caaytamaya nidaamka Farmaajo. Waxaa soo haray Rooble. Rooble waa la garab taaganya, wixii u khaldana waa la sheegaya. Siyaasadda sideedaba maaha static, maahan Aweys, shay meel yaalla ma ah. Waa siyaasaddu waa cilmi socialka science, waa cilmi bulsho. Cilmiga bulshana bani aadamka moodkiisa la socdaa. Haddii aad wax khalado waa lagu sheegaa, laakiin asfar hadda sida aan taagannahay Rooble fursada la siiyey, waa la soo dhaweeyey, midowga murashaxiintaa soo dhaweeyey, annagaa soo dhaweynay. Waxaan aaminsanahay doorasho asaga hadduu u istaago oo influenciga Farmaajo iska ilaaliyo iyo shaqada oo sida uu Farmaajo baarlamaanka uga sheegay uu yidhahda nin raalli ahaaw, adiga waa la isku kaa khilaafay, dadka waa qaybisay, ciidanka waa qaybisay, ummaddii waa qaybisay, ka joog Arrintan bannaanka ka ahaw, waxaan aaminsanahay inuu fursad haysto.
Waxaa la isugu yeeraa madaxdii maamul goboleedyada oo barkood aad u diidanaa nidaamkii iyo sidii wax ku socdeen ka hor khudbaddii madaxweynaha. Shuruudo adaga ku xirnaa wadahadalladaas iyo heshiiska, dadka ka qaybgalaya, amniga doorashada, siyaasad ahaan sida loo maamulayo, intuba ma uga dambeynaysaan Ra-iisul Wasaare Roble arrimahaasi, mudan?
Wasaaraha lagala fariisanaaba, asagaaba lagala fariisanaa. Waxaa fiiri, wax hadda wax isbedelo waxay yihiin hal shay, laba shay ayaa isbedeshay. Mid waxa waaye inuu extensionka ka laabto, midna waxa weeye inuu Ra-iisul Wasaare Roble aan ku wareejiye yiri. Ra-iisul Wasaare Roble qodobadaas aad sheegayso oo ay ka mid yihiin qodobo ciidan, fiiri, ciidamadii annagana soo weeraray iyo taliyayaashiina soo weeraray, ayadoon laga wada hadlin arrimaha electionska, arrimaha ka qaybgalka frameworka election, arrimahaas arrimo doodu ka taagan tahay wey. Waa isla ra-iisul wasaaruhu waa xallin karaa, laakiin arrinta oo muhimka ah oo hadda timid waxay tahay extensionkii la isku dayey horta in
Uu baaba'ay kaas.
Waa la dhiciseeyey, ma iskama baabi'in Aweys. Ha moogtahay, simple business aa ka dhigaysaa. Uu baaba'ay maaha, ragaa baabi'iyey. Nimanka aad sheegayso ood leedahay ciidamada yaa dagaal geliyay balow, sharciyaday u taagnaayeen extensionka nimanka baabi'iyey waa nimankaas.
Ma iga aqbalaysaa arrimaha doorashooyinka iyo wixii baarlamaanka ka dhacay inaan intaan uga gudubno?
Hal qodob unbaa aan ku highlight garayn lahaa. Shalay waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa oo odagu sheegay inuu yidhi arrintii aad samayseen oo ahayd extensionka colaad iyo kicin bay abuurtay. Khudbada haddaa ku laabato ka dhegeyso. Horaan u sheegay aniga inuu baarlamaanka eedi doono. Waxaan marka u tacsiinaya guddoonka baarlamaanka, waa u tacsiinaya saaxiibaday, waa uga digay Ilaahay amarkiisa. Shalayna weliba point of order waxaan u dalbaday khudbada intaas inay ka saxaan oo ay dhahaan warniyo ku celi khudbadaha, waa la saxaa. Fiiri, adduunka madaxda ama boqorada ama madaxda markay jeediyaan khudbadaha, u fiirsada baarlamaanada adduunka, khudbadda waa la tacliiqiyaa oo madaxda markii la tacliiqiyo kadib yaa laga saxaa qodobada khalad ah oo u arko baarlamaanka inuu xadgudub ku yahay. Shalay baarlamaanka waxaan ka kari waayay qodobka xadgudubka aan idinka saxo, point of order iyadoo ii taagan yahay, maadaama dee 12-ka Abriil aan si adag uga hadlay. Yaa waxaa la yidhi maya maya, adigu odawaayo 17 September aa rabtay, haddana waa ku laabanay, mana qasbaysaa. Baarlamaanka xildhibaanku sidiisaba wuxuu haystaa word of mouth, warkiisu haystaa. Baarlamaan xildhibaanku qora kama shaqeeyo, xildhibaanku executive ma aha oo xafiis ma maamulo, xildhibaanku dadu u hadlaa. Aniga dadka aan u hadlo ee aan kursiga ugu fadhiyo wixii ay ii soo dirsadeen waa inaan baarlamaanka ka sheegaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna iminka dad iga ogolaato. Mudane, magaalada Muqdisho waxaa ka barakacay, sida hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen, ku dhowaad 100,000 oo qofood oo Soomaali ah. Mas-uuliyadda qaxaas yaa iskale?
Farmaajo.
Sidee?
Extensionka waxay ku tahay waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif aa xilka wareejiyey, Xasan Sheekh aa xilka wareejiyey. Habeen dhaweed Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la joogay, saaxiibkay weeye, muddo dheeraan saaxiibanahay. Waxaan dhahay waagii electionka meeqa ciidan aa haysatay Xasan Sheekh? Afaran shanan haysto yiri, afar horta Farmaajo iga dilo 17 December 2017 afar laga dilay horta. Hadda meeqaa haysataan dhahay? 100 qofood xataa iguma filooy.
Meequ haystaa hadda Cabdiraxmaan?
Ilaa habeen walba Gorgoraa kusoo weeraraysa, Haram Cadaa kusoo weeraraysa, intaa laga soo weerara, yaa lagu hayaabe? Wax allaale wixii qaraabadiisa, wax allaale wuxuu heli karo heli.
Meeqay dhan yihiin ciidamadaas?
50, 60, 70, 100, wixii uu heli karo waa inuu raadsado. Fiiri, waddanka meeshaas yaa gaarsiiyey? 19 February labadii madaxweyne ee xilka ninkan ku wareejisay ee mid ra-iisul wasaaraha ka dhigay yaa weeraray beebayaasha dowladda Turkiya oo annaga aan saxiixnay heshiiskooda u barinay oo dowladda Soomaaliya in lagu qalabeeyo yaa ku soo weeraray?
Aawe niman siyaasiyiinta aad ka mid tahay adiga ee magaalada isu kala qaybiyey oo yidhi nin walba xaafaddu uu ka soo jeedo dhuufiisa ka qorto?
Maya, maya, horta meeshay ka timidaan ku sharxaya. From 17 December 2017, 19 February 2021, mudaharaadkii aad aragto, ra-iisul wasaarihii 3 sane bar la shaqaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Cabdikariim Guuleed, aniga aad ogeedoo dhashiikaana laku shubay. Intaas markii la sameeyo, adiga ma meelaa inta fadhiisataad marka ilmaha markii la waxaa la dhihi jiray aniga gacanta maan baruur ku haystaa niyow meesha.
Marka waad dagaalamaysaa?
Maya, fiiri, hal arrin ku sheega. Difaacu nafsiga diintaa qabta, dadnimadaa qabta, qaanuunkaa qaba, wax walbaa qaba. Difaacu nafsiga haddaad dagaal u taqaano waa qabta.
Wax badiil ah oo qoriga caaradiisa aan ahayn ma weyseen, mudane?
Haddii 2 sano xoogaan kugula joogaa, dhashiikaha korkiisaan kugula joogaa iyo beebaha Gorgor ay wadato ayna timaado, actionka ka iman karaa muxuu yahay? Horaan uga dignay. Fiiri Aweysow, wax aanan ka digin ma jiro. 8 biloo lasoo dhaafay madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiye u yahay guddiga midooda murashaxiinta, dadka reer Muqdisho waxay lahaayeen calaacal ma dhaaftaan miya?
Waree calaa calaa calaa.
Marka si calaalkaa u dhaaftaan hubka u qaadateen.
Warqadaan qoran, documentsaan qoran, miidiyaan wacnay, dadaan babal mudaharaadaan isku dayna, waa naloo diiday mudaharaadka. Warkayna waa la dhegeysan diiday, warqadayna waa la dhegeysan diiday. Maxaa optionka noo furan u yahay? Farmaajo wuxuu leeyahay waxay normiska ah, curfiga ah oo waddankan xilka la iskula wareejin jiray ma ku wareejinayo.
Wax mas'uuliyada aad ku leedihiin ma jiraan wax Muqdisho ka dhacay?
Wax mas'uuliyadan ku leenaha lama arko. Waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh ninkii isku dayay inuu xukunka boobo. Qofkii qaxay asaa ka mas'uula, askarigii dhibaatooba asaa ka mas'uula, askarta asaa kala qaybiyey. Fiiri, Saadaq John 4 sano la joogay soomaha, ninka la yidhaahdo Farmaajo oo u shaqaynayay under sharciyadda. Subaxii sharciyadda ay ka dhamaato wuxuu yidhi sharciyadda waa kaa dhamaatay, doorasho soo aad. Waa la soo raacdiyey.
Faylka Saadaq John, faylka Saadaq John.
Ma fayl gooniya maaha, waa electionka ku dhex jira.
Magaalada Muqdisho waxaa ka qodan dhufeysyo iminkadan aan kula hadlayo, daawadayaashana la hadlayo. Haddii muddo kororsigii laga heshiiyey oo ra'iisul wasaarihii ushii doorashada loo dhiibay iyo amnigii, maxaa loo saari la'yahay ciidamadan dhufeyska uga qodan yahay magaalada Muqdisho weli geela loogu sii wadaa?
Maya, wada hadalkaa soco, arrintaas wada hadalaa ka socdo. Marka dee miraheeda hala gaaro.
Halkee marayaan wadahadallada?
Yani geela geli garoorka ken wax la yidhaha ma jiraan. Yani waqti u baahanta, hiilina u baahanta. Fiiri, su'aalaan kuu sheega hadaad taliyaal ciidanaa jira oo ciidankan ay isaysteen, ma waxaad leedahay taliyaal ha idiin noqdaan? Nimanka shalay dhinaca Farmaajo, nimanna Farmaajo la jireen, niman annaga la jireen. Ha in la heshiisiiso ma rabto. Ayadoo la heshiisiinin ma waxaa rabtaa inaad tiraa ordaa iska taga?
Ma noo sheegi kartaa ciidamadan qofay ka amar qaataan? Hal taliya noo sheega ama hal mas'uul oo idin ka mid ah oo amarka iskala dhihi kara caawa ka baxa magaalada.
Maya, fiiri, waxaan haddii aan waxa la amrin hadda miyay ma iska dhaqaaqaan?
Yaa mas'uuliyadda ciidamadan iskale? Yaa amarka iskale?
Ma waxaa iskale dadka reer Muqdisho oo iska diiday sharciya darrada.
Dadka reer Muqdisho dagaal ma rabaan, mudane.
Haye.
Runtii lasu sheegaa la rabaa. Ciidamadan yaa leh amarkooda oo dhihi kara caawa isaga baxa magaalada?
Hal su'aalan ku weydiina.
Taa iga jawaab.
Maya, hadda dadka reer Muqdisho ma rabaanaa tiri, moogtaa wiilashaan ma waxaa laga keenay Mariikh?
Ma adigaa qiraya ciidamada
Maya, Mariikh miyaa laga keenay wiilashaan? Halkaanay joogeen.
dadka Muqdisho?
Halkaanay joogeen, meeshaanay ku dhasheen, halkaanay ciidan ka ahaayeen, halkaanayna go'aan ku gaareenay dheheen annaga extension ma ogolin.
Ra'yul caamka aan hayno waa shacabka Muqdisho, mudane xildhibaan, inaysan dagaal rabin. Adigu ma leedahay dagaal bay rabaan?
Farmaajo ku wada. Ninka dagaalka raba waa Farmaajo. Maxaa u furan marka markii ninkii madaxweynaha u ah waqtigii ka dhammaaday oo leeyahay ama waa idin dilaa ama waa idin xukumaa?
Shacabka Muqdisho ciidamada ay ka amar qaataan, mudane?
Maya, ciidamadaas dadka dhan ay ka amar qaad. Ciidamadaas ciidamo badan oo kala duwan weeye, magaaladaanaana iskale ciidamada. Adiga taas moogtahay, adigaba waa ogtahay weyso inaysan hadda qof gooniya ka amar qaadanin. Midowga murashaxiinta ka heshiiyey sidaas aad sheegayso inay nafteenna difaacanaana go'aan ku gaarna.
Ciidamo aan cidna gooniya ka amar qaadan in magaalada Muqdisho ay joogaan ood xildhibaan ugu tahay, mudane, maxay kaaga dhigan tahay?
Maya, ciidamada fiiri, ciidamadan ilaalinta sharciyadda la yidhaahdaa, magaaladan ammaankeeday sugaan, waxay iska diidaan gardarrada, dictatorshipka iska diidan yihiin. Farmaajana asagaa hore u sheegay.
Haddana ma sheegaysa taliya ay ka amar qaataan oo dhihi kara ka baxa magaalada.
Maya, taliyaal badanay leeyihiin, waa badan yihiin taliyaasha.
Koox walba taliyay leedahay.
Wax walba taliya leedahay, laakiin hadaf siyaasi leedahay. Midowga murashaxiinta ogol, annagaa ogol, hadaf siyaasi leedahay.
Maxay kaga duwan yihiin? Maxay kaga duwan yihiin maleeshiyaadkii hogaamiye kooxeedyada oo mid walba taliya u lahaa? Haddaad tidhaahdo tali koox walba taliya.
Maya, meeshaas hadda ma joognaba. Nimankaa niman dowladda ka tirsan weeye. Ciidankan ciidan maleeshiyada maaha, dowladdii ka tirsan yihiin, waa ciidanka dowladda. Taasaa adiga qaldaysa. Janano weeye, saraakiil weeye, waa korneylo, waa madax, waa niman oo dad dana siyaasadeed leh, ahdaaf leh, taageerayaal leh. Xil anaaba u hadlaaye, adi maxaa gadaasheeda u raadinay?
Waayahay. Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen militaarka, boliiska iyo qaybaha kala duwan.
Meel walba.
Hadda liiskii dowladda ma ku jiraan oo xuquuqaadkii iyo
Waa ku jiraan, waa ku jiraan, waa ku jiraan. Wada hadalka fiiri, prime ministerka haddii lagu wareejiyo waxaasoo dhan waa ku filan yahay.
Marka ma damaanad qaadaysaa in liiskii dowladda aan laga saarin ciidamadaas?
Maya, waa annaga dhanaa. Fiiri, waxaas waxaa la yidhahdaa struggle. Marka aad struggle gasho oo xaqaaga aad dalbanaysid, inaad wax ku weydana waa dhici kartaa, inaad wax ku heshana waa dhici kartaa. Struggle, fiiri, dictatorshipka weysow waxaa aad iyo aad oon runtii saxaafadda madaxa bannaana kula tali lahay, dictatorshipka dadka ha u carfinina. Dictatorshipku maanta waa laga yaabaa inuu kelimadahaas macsuulka oo malabka ku maran yahay oo dadka u isticmaalo, nabadaan idinla rabno. Nabada hadduu rabo xukunka iska wareejiyo.
Goormaad u sheegi kartaa dadka degmooyinka qaar ka mida gobolka Banaadir ciidamada in laga dulqaadayo?
Shaqadaas waa socotaa.
Waa socotaa shaqadaas, waa shaqo socoto wey, shaqada shaqo siyaasadeed waaye, shaqo maaha amni maaha.
Ma dhabbaa in
Arrinta amniga iyo arrinta siyaasadda waxaa isku qaldaysaa. Siyaasaddu markay halaawdo amniga halaabay, saas ma ogta?
Isku lamaanan yihiin.
Amni siyaasadoon hagaagina amniga ma hagaagayo. Siyaasaddaa halaawda asal waxaa ka ah amniga. Meesha aad qaldaysid waxay tahay asal waxaa ka ah siyaasadda. Dalka Soomaaliya 1991 markuu burburayena siyaasaddu ka burburay. Hadda markuu burburayana oo dhibaatada taagan tahay oo Farmaajo uu leeyahay dadka hala qaxiyo, taangiyadaha lala dhaco, hala weeraro, siyaasadday ka kalawda. Haddii lagu celiyo jidkeedii qof dagaal ciil u qabta ma jirto.
Ma dhabbaa in inta madaxweyne cusub laga dooranayo ciidamadaas aysan ka bixi doonin degmooyinka gobolka Banaadir?
Maya, aniga ma dhihin taas, ma dhihin. Arrintaas arrin siyaasadeed wey. Haddii siyaasadda laga heshiiyo ciidamada wax dhib ay qabaan male.
Arbay dhib noqotaa sidii Muqdisho ayaga naftirkooda looga badbaadin lahaa, maadaama aad sheegtay dhowr tale inay leeyihiin taliya?
Aragtida la burbugaanayo ah ciidamadan ciday dhib ku hayaan male. Ciidamadan hal qof oo dibadda laga keeno kuma jiraan, magaaladaanay joogi jireen. Taliyihii Booliska gobolka Banaadir 4tii sano lasoo dhaafay miyaa aniga waxaa rabaa inuu ii sheego Farmaajo dadku qaxinaya? Maya, ma qaxinayo. Wixii asagii Farmaajo isku khilaafeen Farmaajo ha ka leexay.
Generaal Saadiq John waxaa laga qaaday darajadii, shaqadiina waa laga ceyriyey kadib markii shirkii jaraa'id uu ku sheegay in baarlamankana fadhiga uu ka joojinayo, siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu ku wajaho doorashadan ay tahay mid khatar ku ah amniga gobolka Banaadir. Si kooban, maxaad ka aaminsan tahay Saadiq John?
Haddee Saadiq John horta 4 sano inuu nidaamka la shaqeynaya adiga waa ogta, laakiin qof walboo Soomaaliya 4tii sano inuu Farmaajo dhammaysto waa loo adkaystay. 4tii sano markay dhammaatay, nin xoogan idinkula joogaa war macquula ma ninka waqtigiisu markuu dhammaado waxaa la rabaa dhuudhuubni inuu uga baxo. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo aa og tahay deegaan ahaan iyo dad ahaanba ciidanna inay heli kareen, waxayna heli kareen, yaa intay teendhada geeyeen ayagoo lagu orinaya laga soo baxay. Qofka inuu adkaystaa la rabaa. Siyaasadda waxay rabtaa, dimuqraadiyadda lagu sheegaya waa inaa aqbali karto guusha, waa inaa aqbali karto guul darrada. Saadaq John nidaamka markuu la soo shaqeeyey 4 sano dhammaatay, wuxuu yidhi 4 sano waa dhammaatay, extensionna ma ogoli, korkaygana laguma sharciyeynayo. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Nidaamku waa beegsaday, waa lasoo beegsaday. Markii lasoo beegsaday aniga xildhibaankiisana waa inaan difaaca.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo weliba madax hore ay ku jiraan waxay gaarsiiyeen inuu yahay geesi ama hero Saadiq John, maadaama go'aanadaas uu qaatay kuna biiro.
Hadda taariikhda Taariikhdaa sheegi doontaa, Aweyso, taariikhdaa waxay sheegi doontaa keligi taliska maalintaan iska badbaadinay oo la hor istaagay raggii hor istaagay inuu ka mid Maya, nin raga wey, magac waa leeyahay, Saadaqa la yidhahda, waa nin raga la.
Magacay u bixin lahayd Saadiq John? Ma ereyga loogu yeedhay dad baa yidhi waa geesi.
Ma waa fiican tahay, waa inuu geesi yahay. De hadduuse geesi yahayn ma meeshaad aragtay maalaha. Dad badanaa maraqi iska cabayo weli oo Farmaajo leeyahay anaa badar idin siinaya ii joogay.
Laakiin dhanka kale 4ta san uu la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo aad baa loo dhaliilayay oo la eedeynayay.
Sharci annagaa Kamid a dadka dhaliilaya, laakiin de sharciyadu haysta, nidaamuu u shaqaynaya. Nidaamku waa dhammaaday. Nidaamku markuu dhammaaday wey ninka hadda meesha question ka taagan yahay.
Laakiin waxaa jira fayl Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dacweynayay Saadiq John oo ahayd inuu ka dambeeyey askartii ilaaladu u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkooda, oo Cabdiraxmaan uu sheegay kabahooda in lala aasay. Miyuusan ahayn ninka dembigaas le? Miyuusan ahayn, mudane?
Maxkamadeed, ha, maxkamadaa la rabaa inay qaado, inay furaato. Fayl siyaasadeed ma, Aweyso. That is the problem meesha ku jiro waa meeshaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u yahay dambiile ka dambeeyey dilka dhalinyaradaas, adigana wuxuu kuu yahay geesi badbaadiye gobolka.
Maya. Maya, Isma leh, waa isku dhaf. Waxaan islahayn isku dhaf. Ha, yani alxaabil binaabila la yihahdaa af carabiga. Aweys day.
Waraysi uu siiyey
Waa ku soo wadaa hadda maa warsat Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka difaacaya ku jira.
Hay, mowqifkiisa noo sheeg Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo kulli hadda waxaan isaga mowqifnaa in Saadaq John la difaaco arrintaas.
Feelkii caawa.
Day, arrintaasina waa arrin maxkamadeed horta, Aweyso, arrin siyaasadeed ma. Arrinta siyaasadda Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo mareyga murashaxiinta maanta isaga mowqifaana. Waxaa soo haray arrinta maxkamadda. Qofkii rabaa maxkamadda dacwadeeda waa u furan tahay. Nidaamka Farmaajoa shalayna diiday maxkamadda dacwadeeda ood ogtahay. Kayskaasina sidiisaba Saadaq John kuma dhammaado. Dadkii soo amrayuu tagaa, meelo ka fogfoguu tagaa, waxba hadda baarideeda maaha, waqtigeedii lama joogo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Saadaq John wuxuu iska diiday dulmi iyo extension iyo xoogan idinkula joogaa iyo adiga dadka ii caburi. Waa ku mahadsan yahay.
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadiq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaan?
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa 4.5? Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa.
Jufa ahaanaa lagu matalaa.
Waxaad u difaacaysaa Saadaq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaada ama saxsanaada.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anuu difaacaya ikan.
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sideed u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa?
Mudana.
Maya, dee, nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa Aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta ha la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Fiiri, militariga Siyaad Barre markuu waddankan yimid, laba arrin oo aad u muhiim oo la diriirsanayo si ula dirirana narrative u sameeyey waxay ahayd insaanka Soomaaliga system dimuqraatiga oo la sameeyey 60-giyaa jiray. Systemkaas sida kan maanta aan ku joogno, horta dadka qabiil ay cod ka doonan jireen, ama Ceel Dheer cod ha ka doontaan, ama Caxar Dheer cod ha ka doontaan, ama Beledweyne cod ha ka doontaane. Waad ogtahay insaanka Soomaaliga deegaankiisa iyo qabiilkiisa waa isleeyihiin. Beledweyne markaad tagto qabaa'ilaa degan. Militariga marka qabaa'ilka Soomaalida, maadaama xildhibaanada lagu soo dooranayo, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha qabiilka waa duugnay. Qabiilka markii la duugay maxaa ka dhacay dalka Soomaaliya? Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday qabiilkii ugu badnaay, musuq maasuqkii ugu badnaay, awood sheegashakii ugu badnayd. Qabiilka unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa aayad. Hadduu gardaran yahay dadka ka celi, haddii laga gardaran yahay dadka ka celi, asaga celi hadduu gardaran yahay. Marka fiiri, arrinta ku saabsan qabiilka iyo qaranka Soomaaliyeed isma diidana. Dowladaha hadda Kenya, dowladaha dariska nala Kenya iyo Jabuuti iyo fiiri nationka iyo jufada iyo qabiilka iyo qaranku waa isla socdaan. Inay isdiriraan waa fake. Say isku dirirayaan? Fiiri, adiga see ii dhihi kartaa Baarlamaanka Soomaaliya oo 4.5 lagu fadhiyo, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaada lagu dhex fadhiyaa baarlamaanka? Qarankiisu baarlamaanka maaha, qabiila lagu dhex fadhiyaa. Ii kala saar bal adiga weyso. Isma diidayaan. Fiiri, fakenesska waa waxa isdiidaya. Qabiilka beenta ah ee maalan Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu yiri qabiil waa diiday, ee kulana jiis oo ugu yahay nabad sugidda u joogo, oo Isaaq Hebel Biixi, Biixi ninka la yidhahdo oo ugu joogo militariga, oo wasaaradda arrimaha dibadda oo belel u geystay, oo asaga oo madaxtooyada u fadhiyo, qabiilkaas waay horta. Marka aniga marka waxaa rabtaa double standardka ka dhaaf qabiilka. Qabiilku waa wax jira, waa reality Soomaaliya ka jirta. Waxaana ka rabaa realitygiisa inaan la macaamilo.
Soo noqotay wasiir arrimo gudeed, xildhibaan laba teeram ah. Waxaad Hal teeram.
Ma hal teeram. Hal sana ii weheliyey.
Hal sana kugu heliyeen. Waxaad ku shaqaynaysa maxay ahayd? Ma aragti qabiil mise mid qaran?
Ismaba diidanaba. Qalbi Dhagax markaan difaacayo qabiil maan ahay, isku qabiil maan aniga. Qalbi Dhagax ma nihin aniga, Qalbi Dhagax isku reer ma nihin. Farmaajo ay isxigaan, iska kay xigaan, yaa dhiibay oo u dhiibay Ethiopia. Dadka ka difaaca u istaagaan ahaa oo xaqiisa sheegay. Maalintii marka day aan Qalbi Dhagax difaacayana waxaan ahay Wadani. Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan difaacayo na qabiil ah. That's the problem.
2 sano ood wasiir arrimo guud ahayd, waxaan daawaday barnaamij SNTV lagu marti qaaday maalin oo dhegaystayaasha loo furay iyo daawadayaasha baraha bulshadana su'aalo lagaa soo weydiiyey. Hal erey oo ama beel ah ama qabiil ah kuma jirin hadalkaaga. Waxaad ka hadlaysay qarannimo, waxaad ka hadlaysay horumar, waxaad ka hadlaysay dowladnimo. Maxaa iska kaa bedelay?
Inta hadlaya haddaba inta un baan ka hadlaya. Horumarka Soomaaliya waxaan ilaalinayo leeyahay 2 sano extensionka xaaraanta hala diido, beenta hala diido, fakenesska hala diido, qabiilka beenta. Fiiri Aweyso, oo lagaa dhaadhicinayo leeyahay qabiilku waa midka hadda kursiga raba inaan u doonto. Horta haddaan rabaa xildhibaan inaan doonto, soo reerkii maa waxaan u doonanayo. Marka waxaa la rabaa day discussionkaaga, Aweyso, discussion maaha oo question and answer maaha, waa inaa waqti badan ku bixisaa, leanno dee waa question, philosophical question ay weydiinaysaa. Waxaana rabtaa ha iyo maya inaan ku jawaabo, isma qabato.
Sawirkan
Waa shalay.
Waa xildhibaan Odowa, waa Augusto 15-keedii. Waxaad aragti ka dhiibanaysay khudbad uu madaxweynaha jeediyey oo weliba nuxurka aan soo koobad ku dhaliishay, waa soo wadaa tii shalana, ku dhaliilaysay arrimaha doorashooyinka inuu ka gaabiyey, dastuurka, ammaanka, 3 sano iyo barna ciidamo habeenkii aeroboorka in laga rar laga soo dejiyo waxaan ahayn inuusan qaban. Isla Sanado ka bacdi intii oo kale oo shalay khudbaddii, labadii khudba ayaan soo qaatay oo iyana barnaamijkeena qayb ka ahayd, tii shalay waata.
Waaba isu egahay anigaaba is aqoowahay. Haye.
Waay mar walba uga soo horjeedaa horu socodka dowladnimada Soomaaliya?
Soo sidii ma taagin. Maya, ninka la yidhaha Weysow, waxaan aaminsanahay horta horsocodka dadkii meeshaan soo gaarsiiyaan ka mid ah. Aniga keliyana maaha. Farmaajo ninka ra'iisul wasaaraha ka dhigaa jooga oo uu weeraray, kii xilka ku wareejiyaa jooga oo uu weeraray. Dowladnimada Soomaaliya waa in dadka la baraa in dowladnimada horta la naqdin karo. Maalintaas aad sheegayso oo Agosto oo horreysay oo aan lahaa ciidamo la daabulayo waxaan ahayn maanaan arag. Horta ciidamadii la daabulayay ayagoo magac leh oo Duufaan la yidhaha oo Heblaayo la yidhaha ay dadku soo qamaameen. Sharci darro marka ciidanka lagu sameeyo, ciidanka Duufaan la yidhaha meel uu uga jiro liiska ciidanka Soomaaliyeed ma jiro. Sharci darro marka ciidan lagu samaysto oo qofu samaysto, horta siduu rabu ka yeelaya. Aniga runan ku sheegaya, aniga waxaan u haystaa dadka Soomaaliyeed inaan u hiilinayo. Waxaan ugu hiilinayaa ilmahayga iyo ilmahaaga iyo adiga mustaqbalkaaga aweyso. Siyaasadda danaa ka leedahay. Haddii siyaasadda nin 21 sano isaga fadhiisto, waxaad noqonaysaa inaa adiga raadiyaha iyo telefishinka, xataa telefishinka hadda Dalsan waxaa loo dhegeysanaya waxay tahay ra'yi kale in laga daayo. Haddii kale Xidigta Oktoobar camal, hal joornaal iyo hal il iyo hal war. TV-ga qaranka waa aragtay hadda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur masawirkiisa inta lagu soo masawira laga jaraayo oo la leeyahay inta telefon Farmaajo soo diro ka jar. Yani sidaasaad noqonaysaan haddaan xorriyadu jirin. Waxa aan u hadlayo fiiri, waxa aan u hadlayo adigaa ka mid ah.
15-kii Oktoobar 2014-kii ayaan ku tegay Facebookkaaga sidaan u baarayay sawirkii aad ugu soo guurtay page-ka. Waxaa kugu qoran: ku socota dhammaan asxaabta Facebooka qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinku wargelinayaa inaan ahay waa kan inuu yahay boggayga rasmiga ah ee aan u soo guuray kuna wada xiriiri doono kadib markii akoonkii 5000 uu iga buuxsamay. Marka halkan aan iskala soconno, waxaa kuu saaran calaamadii buluugga ahayd. Ma ila qiraysaa inuu page-kaaga yahay?
Aad aad waa Calaamadda buluuga waxaa ilaalinaya.
Ma qiraysaa? Haddaba su'aashaan ku soo dhawow oy hordhac u ahayd. Waxaad soo gelisay muuqaal oo aad ciwaan uga dhigtay shir jaraa'id oo aan uga hadlay xaaladda caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxa ay 17-kii Abril sanadkan 1:18 AM ama subaxnimo saqdhexe. 405 qofooda aragti ka dhiibatay muuqaalkan. Waxaan kuu soo koobiyeeyey mid ka mid ah su'aalaha. Waxaan kaa rajaynayaa maadaama muwaadinkan uusan kugu helin barnaamijka, anoo ka wakiilaan su'aashan uga jawaabto. Intaas waa iga aqbalaysaa, soo maa?
Maya, maya, adiga su'aalahaaga raba.
Ma iga aqbalaysaa aragtida qofkan?
Waxba inaan dhegeysta anay dhib maba ku qababa qof. Waaba page-kayga waa ii furan yahay.
Wey, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amiin Ciise Haran. Wuxuu yidhi: Macalin Cabdiraxmaan Odowaa, markaad waxna bari jirtay waxaad dhihi jirtay qabyaaladda ma fiicno, qarannimada baa ka weyn, ha laga fogaado, qalinka ha la qaato, qoriga ha la dhigo. Xilli saqdhaxa ah ayaad hadda macallinkaygiiyow waxaa hadalkaagu u muuqanayaa difaaca ha la galo, ha la kaco, qoryaha ha la qaato. Waan qaracmay markaan ku arkay adigoo furunta hore colaadda ku hurinayo xilli saqdhaxa ah. Macalin, ma sidaan baa kuu dambaysay? Nin sharaf iyo karaamo akhlaaq badan baad ahayd. Caawise qoryaha ha la qaato maad leedahay? Caawa wixii aadna bari jirtay, mise warkaagu waa khud cilmi watruk camali, oo ah cilmigayga qaado iyo camalkayga ka tag? Saas miyaa?
Maya, maaha. Aniga horta hadda dadaan matalaa. Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusan sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ahay? Sidii aan u akhlaaq fiican ahay horta. Laakiin waxaan kuu sheegaa, akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi: war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagay aan kow ka ah. Labada sano extensionkana waxay salka ku haysaa meel ka fog inay tagto.
Ma ku filan tahay jawaabtaa bixisay dhegeystahan daawadayaashaada ka mid ah?
Maalin kale oo ka aayi doonaa.
Wuu ka aayi doonaa. Hadda lama fahansiin karo. Problemka wuxuu yahay shalay markaan sheegayana aniga day qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa ka soo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Laakiin mudane xildhibaane,
Weli waxbaan baroyaa ninkaas.
4-tii sano ka horreysay xilka waqtiga madaxweyne Farmaajo qabyaaladda iyo ka hadalkeeda ma gaarsiisanin halkan. Waay xilligan loo gaarsiiyey?
Asagaa gaarsiiyey. Xasan Sheekh oo Ceeldheer ku mashquulsan ma aragtay weligaa adiga iyo Masagawaay? Weligaa ma aragtay? Madaxweynaha shirki Dhuusmare muxuu u burburay? Gada darteeda u burburay. Madaxweynaha muxuu dadkan kuu tilmaamay maxay yihiin? Madaxweynaha xukunka muxuu isugu dhejiyey? Waniga waxaa la rabaa Sheekh Shariif oo Biyocadde iyo Jowhar ka hadlaa weligaa ma aragtay? Ama dad kula dhegan. Waxaa la rabaa, fiiri day meesha ummadda ay gaarsiisay. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Cabdiweli Gaas oo hadlaya. Runtii waxaan rabaana qoladiina media in arrintaas aad u focus garaysaan. Hoos u dhaca akhlaaqeed iyo midka dhaqan iyo midka qabiil ee yimid waxaa mas'uul ka ah nidaamka. Waxaa la kireeyey trolls, ciidamo CBB oo dadka caaya, 4 sana mushaar lagu siinaya. Dabcan hadda sida aan warhayo sagxaddaa la tago yiri Beyle lacag la'aanaa dhacday, CBB di wixii waa kala firxadeen. Maya, waa soo wadaa. Kow waay. Labo, madaxdii ayaa qabyaaladda ayada rukun ka dhigatay. Madaxweynaha asagaa si cad u sheegay Gedo asagaa ka taliya hadda. Jubbaland kama taliso Gedo. Xasan Sheekho weligaa la kala go'ay state ka mida oo le Abgaal bisan aniga aan rabaa, dadka kale ma rabaa, hayga sikadaan, weligaa ma aada arkin. Marka waxaa la rabaa aweysow fiiri awey feer ina ahaataan laydinka rabaa.
Taa beddelkeeda.
Farmaajo meesha dalku tegey oo qaaca ah oo sagxadda ah, sagxadda af Carabiga qaacna waa lagu yidhahdaa, sagxadda meesha oo qaaca ah akhlaaq ahaan u tegey, dhaqan ahaan u tegey. Waxaan u baahannahay xataa inaan ka soo kabsano dhaqaale ahaanna. Dee wasiirka maaliyadda haba sheegay, ma ogtahay inaan ka soo kabsano waqtiga u baahantay. Marka aniga waxaan rabaa runtii dadka fiiri arrinta aad ka hadlayso, dadkaan hadda Xamar joogo ood sheegayso ood lahayd qabiil ma qabin, qabiilka waa la tusay, ninaa tusay.
Inta aad sheegtay beddelkeeda adinkana qabiil ayaad qaadateen oo beel gaaraad meel.
Waxaad moodgaraynaysaa maya, waddankan assurancegiisuuba ku jiraaba 4.5 kuraasta maxaa loogu qaybiyey? Kuraasta inaan la isku boobin, adiga jufadeyda kursigayga inaan qaadanin. Haddaa laakiin la kala tun weyn sida loo kala qaadan lahay, dad badan oo xildhibaano haystaa ma qaateen. 4.5-ka aaba ahba limit qabiilka lagu xadeeyey. Marka aniga waxaan is leeyahay meeshii haddaataan weli kuu jooga qabiilka aan kursiga ka baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabaa, wax la yidhaha aniga ma aqaan. Qabiilka aan kursigiisa ku fadhiya, aniga reeraan kursigooda ku fadhiya, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed aan qadaayaadkooda difaaca.
Waqtigan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii la weeraray dadka Farmaajo taageeran qof ka mid oo difaacaysa maaragta waa la caayay, kobaha lagu duugaa lalahay, gardaraadaa lalahay. Fiir marka Qalbi Dhagax maalintii la difaacay, wadaad culummada ka mid a Soomaaliyada inta soo fariisto wuxuu yidhi dalka intuu burburi lahaa qof in la dhiiba hala iska dhaafo. Waa ceeb waxaas.
Waya.
Ma inaa u xalaalayn.
Way waayahay.
Aniga nidaamka consistency aan ka ahay, Aweys.
Nidaamkan.
Hal jidaan haysta nidaamkaanu maalinta koowaad waxaan arkay inuu qaldan yahay.
Mudane xildhibaan. Aad baan kuu dhageystay. Waxaan rajaynayaa in jawaabaha aan si toos ugu aadno. Qabiilka aad ku celcelisay ee kursiga aad ku matasho, imise sano ayaad xildhibaan u tahay?
Afartan iyo hal sano ka horreeyay.
5 sano. Xilalka ugu sarreeyana wasiir uu ahaa aad ugu adeegto.
Kaas ayaga malayn.
Yaalaha kaas.
Kaas dee waxaa iska lahay dalka waa ka weynaay, jufadaas waa uu ka sii ballaaray. 4.5 ka Habargidiraan ugu fadhiya kaas. Kana hadda niman kaloo ka sii hooseeyaan ugu fadhiya.
4-tii sano maxaad ugu qabatay qabiilka aad ku dhegan tahay?
Maya, kuma dhegenin. Qabiil ba ku dhegenin. Qabiilka waa ahay, qabiilka aad tahay dheh. Ha, su'aasha moogta waa inaad ii saxdo.
Maxaad u qabatay qabiilka aad tahay? Qabiilka aad tahay maxaad u qabatay?
Maya, su'aashaas dee waa fiicanta. Abaalmarinaaba laygu siiyey waxaan qabtay. Maxaa u soo akrin weyse? Waa soo akhris page-ka haddaa soo akhris, maxaa u soo akrin weyse? Qaybteeda keliya xun maa soo akrinay.
Su'aashiiga jawaab, mudane.
Hata waxaa lagaa rabaa, moogtahay, research aa soo samaysay inaad soo akhrideed anoo ceelal furaay oo inta tegay deegaankayga ceelal ka
Imise ceel?
Lix.
Lix ceel. Meeqa degmo?
Innaga waxaan joognaa Hobyo, waxaan joognaa Xaradheere, waxaan joognaa Cadaado, waxaan joognaa dhul weynaan joognaa.
Marka lix degmo, lix ceel.
Lixda deg saddex degmo. Lix degmo maaha, saddex degmo.
Saddex degmo. Min laba ceelaa ka qoday?
Maya, meelna saddex, meel labo, meel hal, isma leh, meel ba hadba sida loogu kala badan yahay. Marka
4 sano lix ceelaa qoday.
Ma kula yarta?
Adaan kaa rabaa inaad si ma ku filan tahay?
Ma waa day ceelalan qodnay, scholarships aan ardaan jaamacada geeyaa.
Imise arday beesha aad geysay?
Dhowr.
Meeqa boqol? Saddex, afar, shan?
Adiga around 200 afartii sano.
200 waaya.
Dadkaan u doodaa xuquuqdooda ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabtay ma weydiista iyada.
Waxaad igu tiri qabiilaa lagu joogaa 4.5.
Maya.
Taas shaqo badanaa ka qabtay.
Maya, Midda sadaqadaana waa ka shaqeeya. De mogta fiiri war aniga.
Soomaalida maxaa u qabatay?
Aniga horta day Madaa rabaa inaa gaarsiiso day haweyso.
Hore u soconaynaa.
Horta mar Saleebaan ana, mar Habargiiraan, mar Hawiyaan, mar Soomaaliyaan, mar Muslaan ah, intaasoo dhan waajibaad.
Ma gudad?
Waa isku dayaa, waa ku dadaalaa, aadaan ugu dadaalaa. Ceebna maba ahaba. Fiiri day, diinta markii lasoo diray waa andir cashiirata kala aqrabiina, dadkaaga wanaag far.
Waxaad booqatay xaafadda Shir Kale.
Deegaankayga.
Siyaasiyiin tegey. Goormee kugu dambeysay waqtigaasi ka hor ood Shir Kala tagto adoo xildhibaana?
Every time aan tagaa, every time.
Xilligaad xildhibaanka ahayd?
Ha ha.
Xilligaa wasiirka?
Dhowr mar.
Maxaad u qabatay dadkaas?
Dadkaas ayagu waaba dad dowladdaana ka tirsan yihin. Maxaa wax badan aan u qabtay. Waxaan scholarshipska siinaya iyo kulli iyo xaggay degan yihin, waa degan yihin, waa ku jira.
Aad waa mahadsantahay, mudane. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Awoodda Shanaad toddobaadkan, waxaa marti ku ahaa Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xogayaha xisbiga UPD, xildhibaan ah, wasiir hore soo noqday. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad nala socoteen barnaamijkan. Kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.